Waa hagaag saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago macluumaad kooban oo ku saabsan baaris ay sameeyeen ciidamada booliiska wadanka Kenya oo lagu helay baabuurkii lagu afduubtay qoyskii Soomaaliyeed ee sida arxan darrada ah loogu dilay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Ciidamada dembi baarista ee wadanka Kenya ayaa sheegay in ay gacanta kusoo dhigeen islamarkaana ay soo heleen baabuurkii loo adeegsaday in lagu afduubto saddexdaas qof ee halka qoys kasoo jeeday, islamarkaana sida foosha xun loo dilay. Ciidamada booliisku waxay leeyihiin baabuurkan oo la aaminsan yahay inuu yahay midkii lagu qaaday xilligii la afduubayey ayaa waxaa laga helay suuqa la yiraahdo Ukulima oo ku yaala Kamukunji oo magaalada Nairobi ka tirsan. Barayaasha sidoo kale waxay sheegeen in ay su-aalo weydiinayaan islamarkaana baaris ay ku hayaan haweeney Soomaaliya, taas oo xog muhiima ciidamada booliiska siisay islamarkaana ay ka heleen. Haweeneydan booliiska ay gacanta ku dhigeen islamarkaana su-aalaha la weydiinayo waxay leedahay: "Anigaba waxaan ka mid ahay dadkii ay afduubteen, islamarkaana waxaana lagu hayay hal qol gabdhaha la dilay." Sidaa darteed ciidamada booliisku waxay hubinayaan in sheegashadeeda ah in iyadana la afduubtay ay run tahay ama inay kiiska ku lug leedahay. Ciidamada booliisku sidoo kale waxay leeyihiin haweeneydan waxay sheegtay in iyada lacag madax furasho ah oo dhan 1 milyan oo lacagta wadanka Kenya lagu sii daayey kadib markii ay ku shubtay bangi accounti Itoobiyana. Sidaa darteed ciidamada booliisku waxay hadda su-aalo weydiinayaan haweeneyda Soomaalida ah, iyadoo la hubinayo in ay iyaduna dhibano tahay amaba ay kiiska qayb ka tahay. Baarayaasha sidoo kale waxay dabagaleen taleefanadii ay isticmaalayeen saddexdaas xubnood ee qoyska ka mid ah ee la dilay, waxaana baarayaashu ay leeyihiin taleefanada mid ka mid ah waxaa lagu damiyey agagaarka xaafadda la yiraahdo Pangani oo ka tirsan magaalada Nairobi. Taleefanada aadaa loo dabagalay, wadadan la yiraahdo General Waringo Street oo Nairobi ku taalla baa lala maray, wado kale oo Homa Road la yirahda lala maray. Ugu dambeyn taleefanka waxaa lagu damiyey xaafadda la yiraahdo Pangani oo aan aada uga fogeyn xaafadda Islii. Waad ogeydeen dhacdadan lagu dilay ee saddexdaas xubnood ee qoyska kasoo jeeda aad bay Soomaalida oo idil uga gilgilatay, islamarkaana waxay noqotay dhacdo naxdin leh, islamarkaana dadka Kenyaanka ay aada ula yaabeen. Ciidamada booliisku hadda baaris xoogan bay wadaan, waxaana lagu daba jiraa kooxihii ka dambeeyey falkaas foosha xun ee saddexdaas xubnood ee qoyska kasoo jeeda lagu khaarijiyey. Sidoo kale wararka warbaahinta dalkan Kenya ay qoreyso waxaa ka mid ah in baaris lagu sameeyey oo la dabagalay kamarada la yiraahdo CCTV-ga. Sidoo kale booliisku waxay leeyihiin baabuurka gabdhaha lagu afduubtay waxaa shidaal looga shubay kaalin ku taalla magaalada Nairobi, halkaas baa qofkii laga shakisnaa uu baabuurka shidaal uga shubtay. Iyana baarista way gashay oo booliisku halkaasna baaris bay ku hayaan. Sidoo kale booliisku waxay baaritaan ku hayaan maamada la dilay, Allah u naxariistee, gabar lala qabo oo ku nool wadanka UK islamarkaana dhowaan timaaday wadanka Kenya. Ayay booliisku baarayaan in kiiska ay ku lug leedahay iyo inaysan ku lug lahayn. Iyana baaristu way socotaa oo ilaa hadda lama caddayn karo. Saad ogtihiin, xaafadda Islii maanta waxaa ka dhacay banaanbaxyo xoogan oo ay dhigayeen shacabka Soomaaliyeed, iyagoo kasoo horjeeda dilkaas foosha xun ee loo geystay qoyskaas Soomaaliyeed, kaasoo argagax ku abuuray shacabka Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Kenya iyo guud ahaan dadka Kenyaanka ah. Iyadoo baaritaanka uu socdo, sidoo kale waxaa la filayaa in Allah u naxariistee saddexdaas xubnood ee qoyska Soomaaliyeed ka tirsan maanta oo Jimco ah lagu aaso qubuuraha Langata oo magaalada Nairobi ka mid ah.